Shirkadda isu socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal Transportation and Logistics ayaa habeenkii xalay ahaa ku qabatay magaalada Burco xaflad ay ku abaalmarinaysay macaamiisheeda. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, mas-uuliyiin kale iyo maamulka shirkadda Sahal iyo macaamiil aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxa howlgelinta shirkadda Sahal Transportation, Axmed Maxamed Caydiid, iyo madaxa suuqeynta shirkadaasi, Khaalid Axmed, waxayna sharaxaad ka bixiyeen ujeeddada loo qabtay munaasabadani.
Laakiin barnaamijkan aan caawa u fadhino oo ah abaalmarin, waxaa lagu abaalmarin doonaa macaamiisha magaalada Burco oo isticmaali jiray adeegyada shirkadda. Runtii barnaamijkan wuxuu soo bilaabmay bishii Disembar 5-teedii 2020-kii, wuxuuna socday muddo bila oo aan ugu talagalnay bisha macaamiisha shirkadda ugu isticmaalka badiya adeegyadeeda inaanu ku abaalmarin. Promotionkan ama hadiyadaha runtii aanu ku abaalmarin doono macaamiisha gobolka Burco ma noqon doono yani kii ugu dambeeyey. Runtii wuu noo socon doonaa, iminkada lafteeda wuu socdaa. Bil walbana haddii Ilahay idhaahdo macaamiisha ugu badan adeega isticmaasha waa la abaalmarin doonaa.
Waxay qayb kaga noqonayaan waxaanu samaynay barnaamij bakhtiyaa nasiiba oo aanu ugu talagalnay inay nasiibkooga ka qaadaan. Caawa intiina halkan soo hor fadhidaa, barnaamijkaasi waxaa laga yaabaa dad badan oo uunan maankooga ku jirin inay hadiyada guddoomaan inay halkan hadiyad kala tegi doonaan. Sidoo kale dad badan oo inaga maqan oo u maqnaaday waxba ka heli maysid ayaanu iyaga laftirkoogana markhaati aad nooga noqon doontaan oonu gaadhsiin doonaa hadiyadaha noogu talagalay. Talabaad ee ah qaybta alaabaha, dadkii ugu alaab dirista badnaa waxaanu iyagana guddoonsiin doonaa oonu ugu talagalnay promotions aanu siin doono. Sidee loo soo kala xulay dadka aynu halkan ugu fadhino? Shirkadda Sahal waa shirkadda keliya ee leh adeeg system u khaasa oo qofku uu Play Storeka ama App Storeka kala soo degi karo, deetana uu wakhtigiisa ku jaangoyn karo. Si fudud waxaad ugala soo degi kartaa adigoo internetka isticmaalaya App Store ama Play Store, deetana adoo sariirtaada jiifa ama goobtaada ganacsi ama gurigaaga carruurtaada la ciyaaraya ayaad wakhtigaad rabto aad jaangoynaysaa safarkaaga. Systemkaasi wuxuu noo saaciday inaannu keenno caddaynta caawa aan u fadhino.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa iyana dhammaantood si weyn u ammaanay shirkadda Sahal Transportation oo ka shaqaynaysa gobolka Togdheer muddo 3 bilooda, islamarkaana caawa abaal marinaysa macaamiisheeda.
Waxaan filayaa in shirkadihii muddada badan ee 20-ka sannadood ka shaqaynaya halkan in mas-uuliyad dheeraada aa muujiseen, waayo marna may dhicin inay halkan yimaadaan oo xaflad tan oo kale ah ay qabtaan shirkadahaasi iyagoo ka macaash badan. Sidaa awgeed waxaan idin leenahay, hadalka badin maayo, soo dhowaada.
Gunaanadaya, shirkaddan qiimaha ballaaran ee caawa halkan ay keentay waxay leedahay wax la idhaha kudayaasha. Waa inay kaga daydaan shirkadaha kale oo deeqsinimo sameeyaanoo shacabka reer Somaliland ee ay u kala dhex gooshayaan ay ka ganacsanayaan sida shirkadda Sahal Transportation wax ugu celisay inay ugu celiyaan.
Waa shirkad 5 bilood ka hor aanu fitaaxeeda samaynay ama furitaanka aynu u samaynay. Waa shirkad muddadii ay jirtay ka muuqatay gobolka. Waa shirkaddaa maanta ku celisay dadweynihii gobolka Togdheer macaashkii ay ka macaasheen qayb ka mida dib ugu celisay. Waa shirkadda iminka dhallinyaradeedii ayaga laftoodu ay ka faa'iideen oo ah afkii Burco lagaga hadli jiray ay noo sheegeen inay halkan ka barteen. Annana aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Burcona meeshay mataqaanaa aragtay inay la shaqaynayso ayana way la shaqeeyaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala gedisan lagu guddoonsiiyey in ka badan 100 ka mida macaamiisha shirkadaasi Sahal, kuwaas oo ku soo baxay habka nasiibka casriga ah ee xulista loo yaqaano serfarka. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, Moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.